Wuxuu rasuulku ku tilmaamay, dakaraha bisabcati almuubiqaati, toddobada wax halaagto, minhaa zina uu Ilaahay ku tilmaamay: walaa taqrabu zinaahin innahu kaana faaxisha wasaa'a sabiilan. Nabigan wuxuu sal alayhi wasalam, axad idinka mid ah xalaal ma ah an yasqaa zarca gayrihi buu yidhi. Naag weliba zinada way kala adag tahay. Zanadka markii dumaashi la kuleeyo, daras la canaanto, meeshana lagu dhuunto, adoo naagtii u socoto, shanlaan rabi, biyaan dhami, calooshaa ligahaaya aad geli karta. Rasuulka moodow ku tilmaamay. Hal naagoo daraska ama qaraabadaadoo jamaacdood kor korto waa ka dembi badan tahay 10 naagoodoo bakaara laga cuni oo Xamar la tegi oo ceelasha laga soo cuni, xaafadda kuu dhooran tahay. Markay arrinta dumaasha tagtoo la kuleeyo, deras la kuleeyo, akbara kabiiray zinada naqanaysa. Anjaana Allahu, Ilaaha naga koriyo.
الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين. يقول المولى جل في عليه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، بنعمة الله ومنه وتوفيقه maanta waxaynu taagannahay taswiijkii Allah tabaaraka wa tacaala amar uu noogu siiyo nayri: wankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum yakunuu fuqaraa'a yugnihum Allahu min fadlih. Rasuulkana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu leeya: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Nabigu uu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu amray ragga aanan xaasaska qabin inay guursadaan, oo weliba ragga fiican baa Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay. Haddaad faqri iyo dhib a idinku jirtaan, guurkaasaa Ilaahay idinku deeqaya. Nabigana salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu uhi: shabaabka kulunkiisiyow, ninka awood guureedba heli kara ha guursado, maxaa yeele araggana wuu kuu laabayaa, farjigana waa kuu dhoorayaa. Qofka aanan awood u lahayn ha soomo, fa inna lahu lwijaab, buu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka qofka mar hadduu qaan gaaro, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku amraayaa awood guureedna uu heli kara inuu guursado. Aayadda kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Ilaahay xataa halkama bilaabin, wuxuu Ilaahay ka bilaabay laba ha la guursado, mid saddexaad ha lagu daro, mid afaraad ha la guursado. Haddii arrinta iyada la xumbaari waayo, ha laga noqdo, midii koowaad ha lagu noqdo. Ma aha in hasha koowaad oo keliya la fadhiisto. Nabigu wuxuu uri: innii ubaahi bikum alumam yowma alqiyaama walow bisiqid. Xataa kan dhacay waxaan rabaa qiyaama inaan idinku faanayo. Guurka hala badiyaa, nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Tan la aroosayan alwuduud alwuluud, waa inay na gabar yacnaa maxaan ku idhaahdaa wax dhalayso oo jecel ka wadaagi karo oo ciyaari karo, lala ciyaari karo. Hawar waayeel aan lagu qaldamin, hawar waayeel inaan lagu qaldamin. Gabdhaha ciyaari kara la guursado. Hal ma Ilaahay hal maba dhihinba, masnaales ba ka bilaabi. Hal haddaad ku dhegantid, amar Ilaahay mahaasid adeeg. Laba guurso, saddex ka dhig, afar ka dhig. Markay arrinta kuugu adkaato, meel loo dhaqaaqa la waayo, hashaadii koowaad ama afarta midda aad ka jeclaato kuu roonaatay aroos halleen haasahaa. Haddii tiraahid warba ma haysid adiga. Macnaha waxaa la rabaa, ikhwaanii, zawaajka in la badiyo. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu kugu amraayaa inaad guursato xagga.
Biilka iyo dhaqaalaha haddaad ka cabsi qabto, Allah yughniikum Allahu min fadlihi, Ilaahay ku leeyahay. Allahba kuu haayaba waxa tanaadnimada iyo deeqda iyo dhaqaalaha lagu helo. Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan guurka badino oon zawaajka badino. Waxaa Nabiga yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: "Man taraka taswiija makhaafata alcayla falaysa minii." Ninka guur ka tago asagoo faqri ka cabsi qabo, aniga igama mid aha. Annikaaxu min sunnatii buu leeyahay Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, sunnaday buu ka mid yahay. Faman taraka, ninkii sunnadaas ka tagana, anigoo iiga tago, Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sida la rabana waa sidaan oo kale in laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahidi cadlin. Nikaax ma ansaxaayo ilaa laba weli iyo markhaati in la helo. Waa isboobni, waa isla dhuumani, ninka khudba siraad, kullu haaulaa'i iyadoon aayad iyo Qur'aan la tagin. Nabigu wuxuu yidhi: "Ayumaa imra'atin nakaxat biduuni waliyiha," naag walba oo weli nikaaxin, nikaaxuhaa baatil, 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 baatil. Fain ista'jaruu, dadkii hadday wax diidaan, markaasaa fa sultaanu waliyu man laa waliya leh. Qofka naagta lagu diraa oo lagu diraayo, in jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu. Mar ninkaan diin hadduu leeyahay, dabeecan ay ka ansaxday, Nabi Maxamed ha loo guuriyo yidhi. Haddayna jirin, fitna iyo fasaadaa dhaci doonta. Naag waalidkeed jooga walaaya dhiibti hiin waa laga jibi wadaad. Naag waalidkeed jooga walaaya dhiibati hiin weli wixii soo wadalee kaweew. Naag waalidkeed jooga walaaya dhiibti hee ar weli wixii soo wadaa kawey. Sheeqow, walaayadayda waatanaa naag tiri ee la boobay. Nabi Maxamedna ou leeyahay naag walba oo weli la'aan la nikaaxay, Rasuulka wuxuu nikaaxuhaa baatil waaye. Tan labaad, qofka nikaaxa guursa waxaa loo leeyahay inay aragga ulaabaan, farjigana ulaabtaan, waayo asharu ummati alcuzaama, Nabigu yiri, ummaddeeda kuwa ugu sharta badan waa doobyaasha, waa doob. Zina hadday kaa dhacdana maba soo dhawaana. Zina waaxida taxbutu acmaala 70 sana. Hal mar oo zina kaa dhacdo, 70 sana camalkeeda baatil waaya, Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu Rasuulku ku tilmaamay dakaraha bisabcati almuubiqaati, toddobada wax halaagto, minhaa zina uu Ilaahay ku tilmaamay: walaa taqrabu zina hin inahu kaana faaxisha wasaa'a sabiilan. Nabigan wuxuu sal alayhi wasalam: axad idinka mid ah xalaal ma ah an yasqaa zarca gayrihi buu yidhi. Naag weliba zinada way kala adag tahay. Zanadka markii dumaashi la kuleeyo, deras la canaanto, meeshana lagu dhuunto, adoo naagtii u socoto, shanlaan rabi, biyaan dhami, calooshaa ligahaaya aad geli karta. Rasuulka moodow ku tilmaamay hal naagoo deraska ama qaraabadaadoo jamaacdoo kor korto waa ka dambi badan tahay 10 naagoodoo bakaara laga cuni oo Xamar la tegi oo ceelasha laga soo cuni, xaafadda kuu dhooran tahay. Markay arrinta dumaasha tagtoo la kuleeyo, deras la kuleeyo, akbara kabiiray zinada naqanaysa. Anjaana Allahu, Ilaaha naga koriyo. Ilaah wuxuu walaa yaznuun waman yafcal dalika, Ilaah muxuu leh? Yalqa ahaama. Maxaa lagu samaynaa? Yudacaf lahu alcadaab yowma alqiyaama. Maxaa u dambeeya? Wayakhlud fiihi muhaanana. Ilahay zinada aliska ilaaliyo. Midda labaad, zina waxaad aaga dhoorsani kartaa ma seegeesiyeysa. Maxaa yeele Nabi Maxamed wuxuu yidhi sal alay wasalam: ida istaqbalat ilmara istaqbalat calaa suurati shaydaan, wa in istadbarat istadbarat calaa shay. Naag markay ku imaad, shaydaanka naasaaska kora. Hal ilmar'ati haakada? Naagtaa naasa saan u ible oo saan u taagtaaga ma qabtaa mise buufkaas u jiraa? Dawaday ku aadisi lamada beras u koraa kamid kamid kamid. Hal naagtaada waxaa ma saaran yahay mise waa ku enjegan tahay? Haddii fa idaa axasa minkum uu yidhi, haddii axadkiin waxaas dareemo, falya'ti biimra'ati, naagtiisa ha u tago, fa ina bihaa maa bihaa, naagtan waxa ku yaala naagtiisa ku yaalo. Nin naag qabo waxaa layidhi naagtaa u tag, aw seegana aw doobna bax seegeesa maalaleesa. Intee loo diraa seegada gacanta lagu seegeeyo, shahwada ku baxaan aaqara gacantaada uur loo Xamar kabeen intaad soo seegaysa, uurkeeda mintaamankana ku jiro waa ka adaa uur lagu lee, gacanaa dhaliisi lagu lee. Masaajidaha abiinin, miniyaalka abiinin. Naaga Ilaahay kuu ogolaaday, naagta hala guursado, hala badiyo guurka, hala zawaajiyo, khayrkaas hala badiyo. Waxaan zinada iyo foolxumada ha laga baaqdo. Haddaan warka dheeraynana kolayba warkii waan gaabinayaa. Ikhwaanii, guurka hala badiyo. Nin walbo kan halka qaba ka kac, lama guurso, saddex guurso, afar guurso. Inta hal naag aad qabtid warbaba haysid weli, adiga rati iyo shooli lee tahay. Ninnimada a kuu dhammaystirnaato haddaad awood heli karto. Naaganka la qabana meelaan ku kulmiya, raashinkeed meel mulugu sheega, jiifkeed awoodta le Agdeg bis ay hebeley agteerde, ay hebeley agteerde. Aaqara wallaahi alcadiim, maanta wejigaada waa nala fiicanya. Qiyaama maayo adoo shiqigaaga dhinacaada dhulka dhacayaad imaanaysaa. Laba naag ninkii qaba, Ilaahay wuxuu hal keliya u eexdo. War naagtan haddaad ka bogatay, aad ka dharatay, anaka dhanaa suguhan, waa la suguhaa, safkaa lagu jiraa. Soo deey igaaray malab iyo sokor utaa adi malmal iyo tuun iyo kii kale hadday kula noqotay, annagay malabo aan siihayna soo fasa. Ilaahana Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: wain yatafaraqaa hiin yugni Allaahu kullu min sacati haasale buu leeyahay. Nikaaxa boogis dowla waay, nikaaxa boogis dowla, wallaahi nikaaxa boogis dowla maaha. Maalinka ay kuu timaado ku tiraa maanta wixii ka dambeeya waxa ma jiro. Lacagta nikaaxa laguu celiyaa oo meherka naagtaada 3 bilood ka bacdi ninkay doontay guursay. Warkaaba badbadan dadaa la celceliyo, animaa garuuligii soo wataa ma sheegi kari, maalinka maa soo meel kale mas wax ka jiraa. Warka kolay ma wadi kari, dakharni intis igiimaad ma wadaay. Raggiinaan idinka waxaan idin amraa, ikhwaanii, zawaajka alabadi. Hal naag le intiid qabtid ishooleed leedahay. Adi maalinta iida dhiibta, adi waa dhiibti. Todobada beri naagta aad qabtid caadada u joogta, adin caadale kuu joogto, minin kale dhex fadhisaa, khabeesid ima khabeesad cabadoy naagtaada ay toddobadii dhiigga ka baxday oy khabeesati, adina beri suuxiina khabeesid aad khabeesaysaa. Waa dhashi 40 beri, adina umuleed ku jirtaa. Haweenka 40aadna isla khabeesoosi. Nin hadda la suurad laho lagugu tilmaamabo fara kuma haysid. Walaalayaalow, fadhigan ay naag kugu xirxiratay aadna tacbaansanta, ka kac, raaxaad arkay, raaxa. Maalin walba nin dhashti 60 sano jiro, hashii sariir leh fadhi, halkoo cajar leh kor jooga. See waay, intee kaa khalda, maxaa kaa haleysa, intee laga haya? War dhaqaaq, Ilaaha ku deeqaya. Yuqniikum Allahu min fadlihi, Ilaaha yidhi. Walaalayaalow, fadhiga aan ka kacno oo guurka aan badin. Waqtiga waasac maa, kuleel baa jiro. Waxaan idin leeyahay guurka allabadii. Naagta marka la guursadana xuquuqda ay kugu leedahay dhowr. Hal naag kaligeed ha aadin, tan haweenkeeda sii, muruley ha ahaato, wax diida ha ahaato, tan kalena waqtigeed sii. Weligaada waryaa waryaa cagaar bariis dhinac ka gubti, daanka lagu khuraaxayo. War afar naag haddii qabto, tan daanka ay dubto, abbaay kharaawadan soo salaamaa, naag dalac iyo ukun iyo caana ku haasa tiri. Adi raaxa unbaad ku noolaayaysaa, daanga iyo waryaa waryaa waa ka gudbaysaa. Afar naagaadna Ilaahay kuu saqiri. Cad haddii aad ninkoo cadis fiirida madow qabtid, cadiyaa lagu ogolyaa. Naag gaabanaad qabtaa, dheeraad rabaati aroos, afartii aad kuu kabilnaato, araggaaga iyo afkaaga laga baaqdo. Waxaan khalday, walaalayaalow, fa min nafsii wa shaydaan waay. Idinkaan rabaa inaan nikiciyo, aan iska dhaqaaqno oo nabigana oo dadkii u bataano, ummadiisa uu ku faaltamo. Waxaan khalday fa min nafsii wa shaydaan waay. Waxaan saxayn Ilaahay baa i waafajiyey. Inta aan hadlayo cidda iga dhibsanaysana cafa Allahu camaa salafa. Hada wabilaahi tawfiiq, wasalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Jazaakum Allahu khayran.